Somaliland ayaa hanjabaad culus u dirtay Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inaanay ka dulqaadanaynin daandaansiyada ka dhanka ah madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muujinaya in xaaladdu gacanka hadal qarka u saaran tahay oo haatan ay soo xidhmayaan galalkii kale. Haatan wixii ka dambaysana ma jiri doonaan wax laga wada hadlaa, balse waxa ay u muuqanaysaa sida ay xeeldheerayaashu odorosayaan in ay dhinacyadu kala awood badanayaan ama ay kala biqi doonaan, maadaama oo Muqdisho teediiba cuslaysay ay danaheeda raacan doonto. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diidan tahay eedaynta aan sal iyo raad toonna lahayn ee sheegaya in xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland ay jebinayaan shuruucda caalamiga ah. Diblomaasiyadda Somalilandna waxa ay ku dhisan tahay, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mabda'yo ka tashi sharciyadeed, dimuquraadiyadeed, wada noolaansho iyo nabad ah, waxaana ay tani ku qotontaa rabitaanka madax bannaanida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliyana ma laha awood iyo sharciyad ay ku go'aamiso xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland ay la yeelanayso dunida. Isku xidhanka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland la leedahay Israa'iil iyo dowladaha kale ee dunida waa go'aan madax bannaan oo ku salaysan danta qaranka, waxaana looga shidaal qaadanayaa is-ixtiraam, amni iyo iskaashiga dhaqaalaha. Somaliland oggolaansho kama dalban doonto Muqdisho, mana aqbali doonto hanjabaado, dacaayado iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu farageliyo cidda ay xidhiidhka la leedahay. Ugu dambeynna waxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay sheegtay in aanay sinaba u aqbalayn daandaansi iyo isku dayo lagu wiiqayo madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay xaq u leedahay inay abaabusho muwaadiniinteeda, hay'adaheeda qaranka iyo awooddeeda si ay u difaacdo qarannimadeeda, sharafteeda iyo xorriyaddeeda, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.